Ilaalinta iyo ka warhaynta baahiyaha masaajidadu waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah, kaasoo awood u leh hadba baahida taagan inta uu ka qayb qaadan karo.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Masjidka Dacwatul Khayr oo ku yaala xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa waxaa ka muuqda dayac fara badan, iyadoo masaajidku uu ka samaysan yahay jiingado iyo loox. Haddaba imaamka masjidka, qaar ka mid ah culimmada gobolka Togdheer iyo guddida xaafadda Oktoobar iyo odayaal ayaa ummadda muxsinka ee khayrka jecel ka codsaday in lagala qayb qaato dubudhiska dhismaha masjidkani, oo ay guddidu sheegtay inay qaybo ka mid ah dhismihii gelaya ay hayaan. Waxaanay ummadda muslimka iyo dad cid kastoo ka qayb qaadan karta ay ka codsadeen in lala dhammaystiro islamarkaana lagala qayb qaato. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Imika waa aragtan, waa jiingad, waa sidii dee berigii markii la qaxay, waddanka laga qaxay oo kale, tuulooyinka looga dhisi jira oo kale weeyaan. Marka kulaylkii baanu waxa weye iska xejinaynin, baahidii kale masaajidka u baahnay o dhan baan laga helaynin. Marka waajib waxa inagu ah ama daruuri ah in waxa weeye qaybtaa laga qayb qaato, qofkii xaafadda degan uu kaga qayb qaato gacan wuxuu awoodi karayo, hadduu wastaad yahay, hadduu nijaar yahay, qof waliba xooggiisa inuu baxsado. Haddaana wax kale helayn, xooggeena inaynu baxsanno oo aynu jaajuurka keenno oo rogidda ka qayb qaadanno oo waxa weeye wastaadnimada kaga qayb qaadanno oo nijaarnimada kaga qayb qaadanno oo waxa weeye aynu cod kaga qayb qaadanno wixii aynu awoodi karayn aynu cod kaga qayb qaadanno oo dadka waxa weye ciddii aynu garanayno aynu gaadhsiino.
Masaajidkani wuxuu ku yaalaa xaafadda Octoobar, wuxuu ku yaalaa khaasatan magaalada Burco xaafaddeeda Octoobar. Ismaan lahayn iyadoo dad mutadawiciin oo badan ay joogaan, dad ahlu khayr ay joogaan, ayaad xilligan la taagan yahay ee 2022-kii masaajid qaabkan u dhisan ku arki doontaa Burco. Xataa tuulooyinka iminka kani kuma yaalo. Waxaan ugu baaqayaa cid kastaoo muslina oo sawirkan iyo bictureka halkan daawataa inay usoo kala dheereeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo khayr doonaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ka doonaya, qof kastoo janno doonaya, qof kastoo caafimaad iyo khayr iyo barako ehelkiisii la doonaya inay usoo baratamaan.
Masaajidka waynu aragnaa waa jiingado, laakiin waxyaalo badan buu haystaa oo dhulkii oo iiba horta dhinacan buu ku hayaa oo baloor kale ah, wax ka mid ah oo jaajuur iyo sibidh wax ka mid ah oo loo hayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u weydiinaynaa dadkaa hore ee ka qayb qaatay ee masaajidka intaa hore dhisay iyo inta dambe ka soo qayb qaadan doontaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr ugu bedelo oo wanaag ugu bedelo oo waxa weeyaan janno ugu bedelo. Janno ayaa waxa weeye lagu helayaa.
Fariintaanu diraynaa waxa weeye gude iyo dibadba waanu diraynaa. Wixii wacdiyo waane ahaa waa la dhameeyey oo waxay ku urursan tahay dee tallaabadii koowaadda nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd binaa ulmasaajid, tii ku xigtayna waxay dadka inuu isu keenay. Innagu maanta waxa weeye dee wacdiga waynu wada garanaynaa, laakiin muhiimka waxa weeye inaynu arrintaa inala soo jeediyey aynu qaadano, nidhahno samicnaa waadacna.
Horta intii badan baa maqana, inta badan baa maqan ee baahida loo baahan yaha maqan. Kow, waxaa laynoo sheegay jaajuurka la hayaa waa 3000. Masaajid laba baloor lagu qiyaasay oo 3000 oo jaajuura loo hayo waad fahmi kartaa, iyo 20 kiishoo sibidh ah iyo 13 lowdhoo dhagaxa. Intii kaleba way maqan tahay masaajidka. Waxaa kaloo maqan labada baloodh. Baloodh baa la doonayaa in masaajidka loo iibsho. Masaajidkiioo jiingadaasoo aan dhisnaynba oo cidhiidhiyaba haddana la doonayaa in masaajid baloodhka ku dhegsan loo iibsho, isna waa 8000. Marka intaasoo dhaniba way maqanta. Marka baaqa waxaan la qabaa culimmadii hore in laga soo qayb qaato gude iyo dibadba. In fadliga waa la sheegay, culimmadii horaa sheegtay, waxba lagu celcelin maayo. Masaajidku wuu inaga dayacan yahay. Weliba jiingadda wuxuu ku darsaday daldalool, jiingadiisaan macaamiir qabin. Masaajidka aynu ku jirno jiingadiisaa macaan ahayn mid caadiya, waa idinka arkayo, waa wada daloola.
Markaa eedadooda markaa doonaysa dibadda joogto, doonaysa in wax ku darsata masaajid ayaan markaa u sahaminayay. Markaa sahanka halkan baan ugu furay, iyadana waan u sheegay, imaamkana waan u sheegay. Marka waxaan iin sheegayaa kolley qiyaas ahaan waxaan markaan qiyaasay dhulkaa haddii uu madax bannaanaado liibiyo, waxaa laga yaabaa dhismaha masaajidka inaan ugu yaraan rubuc qaadano.
Ayaa la ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV,